Waxaa ku yeedhaya inantii uu dhalay madaxweynaha Somaliland Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimayaal iyo abla heer qaran baa ku yeedhaya. Inanta waxaan isku afgaranay Hodan ahaydee uu qabay maayirka Burco inaan baxo. Calaa kulli xaal waan baxay. Gaari GT oo layliya, gaariga qaada gabadha Deeqa la yidhaahdo, agaasimaha xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka ayaa iga hor yimi. Gaarigii uu qaaday Hotel Baraar buu geeyey. Hotel Baraar makhaariibtii markii waxaa igu yimi, markaan cabaar iska qabay iska joogay, waxaa albaabkii igu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ina Aadan Cadde, agaasimaha xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Deeqa, ee gabadha Hudo Khadar le, Hudo Khadar, xildhibaanka Maxamed Khadar walaashii Hudo Khadar, Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo laba hablood dowladda guud ayaa hoteelkii aan deganaa igu yimi. Waa lay waraystay. Waraysigii aan bixiyey ee Horyaal TV bixiyey siiyey markaan Burco joogay baa layga waraystay. Waraysigaas wuxuu ka hadlayay ololihii faraha badnaa ee aan Muuse Biixi Cabdi aan nafteeda usoo huray, ee aan hortiisa ku umulay, aan nanteeda ku dhalay ayay waraysteen. Waxay qaranka way soo halgantay, madaxweynaha wuxuu kugu leeyahay maxay tooyeen dee abaalcelin fara badan. Markii anaa arkay ina Muuse Biixi iyo agaasimayaal bas dee maanta qarankaagii aad awalba ugu shaqaynaysay beebiyaashka dee maanta gacanta soo gasha show waa heegadii qaranka iyo beenayaashii qaranka ayaan gacanta u geli doonaa. Waarnimaya waa lay waraystay, hawlo fara badan baa layga waraystay. Adigu wixii markaa tabasho aan sheegay waa lagaa caawinaya baa lagu yidhi. Ugu horeyn gurigaad ku jirto ee aad leedahay waa guri dee aan maxay tahay dayacan, ka bax oo gurigaad ka qola karayso. Kow, mushaar baanu kuu qoranaa eeya. Laba, guriga aad wax ku duubayso eed qaranka ku difaacaysa waa laguu goglayaa. Saddex, saddexdaa ballanqaad baan ka soo qaado oo markaa intii saacadda anigu aan doonaya hayda waan soo noqday. Bishii 11aad sanadka dhammaaday ahayd, ilaa bishii 11aad ilaa bisha maanta aan joogno tii sideedaad iminka la gelayo, intaas oo dhan waddada Hargeysaan sii haya, waddada Hargeysa ayaan sii haya. Shacabka waxaan leeyahay, waxaynaan ogeyn baa jira, idinku shaqadan ka baxa. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, aniga ballanqaadkaad heega ii ballanqaaday ama aad igaga baxday mid wax igaga burayeen maaha. Waxaa ku yeedhaya inantii uu dhalay madaxweynaha Somaliland Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimayaal iyo abla heer qaran baa ku yeedhaya. Inanta waxaan isku afgaranay Hodan ahaydee uu qabay maayirka Burco inaan baxo. Qabiilaysigii iyo quursigii maanta Soomaaliya ka bilaabmay. Waar garab buuraha ama heego ugu daya budhigeeda tuwa buulka waalida baan kuuri ku dhaqsada balaayada. Maxaad ka hadlaysaa? Gooja Cadaad ka hadlaysana wallahi Gacanlibax baa laysu galay, wallahi madaxtooyada Burcaa la weeraraya, oo Taargeysaa la weeraraya, oo Shiikh baa laysu gelaya, oo Gacanlibax baa laysu gelaya, oo taad ku shaamusan bixi lagaa soo saaraya. Waa Gacanlibax galaba, waa rag ka dhiidhiyey shacabka waxa lagu hayo ama maxay madaxweynahaasi ee maanta Soomaaliya maamulaya waxa uu ku hayo ama tacadiga uu ku hayo ama kaligitalisku ku hayo, waa rag ka dhalaalay ayaa maanta Gacanlibax ku jira. Magacaygu waa Darajo. Waxaan maanta ka hadlayaa muuqaalo aan sii daayay wiigagii u dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday, kuwaasoo aan ku dhaliilaya xukuumadda Somaliland. Horta shacabow, anigana war ima haysa, aniga xukuumadda waxaa naga dhexeeyay dhexdeeda ku dhimanina. Shacabow, dhexdeeda ku dhimanina. Qoraallaha ay soo qorayseen baa igu soo celiyay maanta, igu khaliifay martaan soo fadhiisto. Wixii jirana waan idiin sheegaya. War waraysigaan bixiyey sanadka dhammaaday daqiiqadiisii, waraysigaa waxaan siiyey Real TV. Waraysigaa waxay kaga soo noqday hadalhayn fara badan. Waxay soo garaacday markaan waraysigii bixiyey, waxay soo garaacday gabadha maayirka Burco. Waxay igu tii waa ku doonaya, gurigeedaan ugu tegey, guriga maayirka Burcaan tegey. Waxay tii waraysigaa aad bixisay Darajooy waxaa ku yeedhaya inantii uu dhalay madaxweynaha Somaliland Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimayaal iyo abla heer qaran baa ku yeedhaya. Inanta waxaan isku afgaranay Hodan ahaydee uu qabay maayirka Burco inaan baxo. Calaa kulli xaal waan baxay. Gaari GT oo layliya, gaariga qaada gabadha Deeqa la yidhaahdo, agaasimaha xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka ayaa iga hor yimi. Gaarigii uu qaaday Hotel Baraar buu geeyey. Hotel Baraar makhaariibtii markii waxaa igu yimi, markaan cabaar iska qabay iska joogay, waxaa albaabkii igu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ina Aadan Cadde, agaasimaha xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Deeqa, ee gabadha Hudo Khadar le, Hudo Khadar, xildhibaanka Maxamed Khadar walaashii Hudo Khadar, Hodan Muuse Biixi Cabdi iyo laba hablood dowladda guud ayaa hoteelkii aan deganaa igu yimi. Waa lay waraystay. Waraysigii aan bixiyey ee Horyaal TV bixiyey siiyey markaan Burco joogay baa layga waraystay. Waraysigaas wuxuu ka hadlayay ololihii faraha badnaa ee aan Muuse Biixi Cabdi aan nafteeda usoo huray, ee aan hortiisa ku umulay, aan nanteeda ku dhalay ayay waraysteen. Waxay qaranka way soo halgantay, madaxweynaha wuxuu kugu leeyahay maxay tooyeen dee abaalcelin fara badan. Markii anaa arkay ina Muuse Biixi iyo agaasimayaal bas dee maanta qarankaagii aad awalba ugu shaqaynaysay beebiyaashka dee maanta gacanta soo gasha show waa heegadii qaranka iyo beenayaashii qaranka ayaan gacanta u geli doonaa. Waarnimaya waa lay waraystay, hawlo fara badan baa layga waraystay. Adigu wixii markaa tabasho aan sheegay waa lagaa caawinaya baa lagu yidhi. Ugu horeyn gurigaad ku jirto ee aad leedahay waa guri dee aan maxay tahay dayacan, ka bax oo gurigaad ka qola karayso. Kow, mushaar baanu kuu qoranaa eeya. Laba, Guriga aad wax ku duubayso eed qaranka ku difaacaysa waa laguu goglayaa. Saddexdaa ballanqaad baan ka soo qaaday oo markaa intii saacadda anigu aan doonaya hayda waan soo noqday. Bishii 11aad sanadka dhammaaday ahayd, ilaa bishii 11aad ilaa bisha maanta aan joogno tii sideedaad iminka la gelayo, intaas oo dhan waddada Hargeysaan sii haya, waddada Hargeysa ayaan sii haya. Shacabka waxaan leeyahay, waxaynaan ogeyn baa jira, idinku shaqadan ka baxa. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, aniga ballanqaadkaad heegay ii ballanqaaday ama aad igaga baxday mid wax igaga burayeen maaha, midana waxu noqonayana maaha. Laakiinse xukuumadda maanta Somaliland ka talinaysaa waa xukuumaddii beenaleyda, waa xukuumaddii beenaleyda, waa xukuumaddii daacuud qaadayaasha, waa xukuumaddii kaliyacunayaasha, waa xukuumaddii haafeenka, waa xukuumaddii qofjeclaysiga iyo qabiilka, waa xukuumaddii qabiilka weeye. Qabiilka Somaliland qaran baynu ku ogeynay, qabiil bay noqotay. Ninkaa gacantiisa ay ku jirto ee tajcadarkaa baan Somaliland baabiiyey. Aniga Hargeysa markaa igu sii wadeen, marba aad sii kaxaynayseen, aad soo kaxaynayseen, anigu saaqada Ilahayna waan ku noolahay, ta Ilaahayna waan cunaa, iminkana waan ku noolahay, idima baahni. Laakiin waxa aad tihiin ayaan sheegayaa. Wixiina dhex marayna mobilkaasaan ku hayaa, wixii sirina dhex marayna waan hayaa. Waxaan bilaabaya taxaan laga beenayaashii qarankaan bilaabaya anigu aan wixiina oo dhanba aan kusoo bandhigayo. Hadda maad fahantay? Somaliland way isku duubnayd, qaran bay ahayd 32 sano jira. Ciidankeedu jooga meesha la yidhahdo Tukaraq, iminkana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Xargagan buu joogaa. Somaliland waxay ahayd qabiil isjecel, ama daraf ha ahaadaan ama gudaha ha ahaadaan. Iminkana waxaa lagu jira Gacan Libaax baa lagu jira. Gooja Cadaad ka helaysana, wallahi Gacan Libaax baa laysu galay, wallahi Maxsuud Burcaa la weeraraya, oo Taargeysaa la weeraraya, oo Shiikh baa laysu gelaya, oo Gacan Libaax baa laysu gelaya, oo taad ku saamsan bixi lagaa soo saaraya. Beentii aad ka dagaalantay ee aad diyaarada aad kaga kicisay Somaliland ee aad ka dagaalamasay iyo aad xuqdurkii aad ahayd baa adiga maanta laguu qaadaya. Dadkii Somaliland, shacabkii Somaliland wuu baraarugay, beentaa kuwa deenna way ogaadeen. Madowladda dhan aniga iga dhammaan weyday, 11-ka bed wadada ay ku dhamaysay aniga. Madowladda aniga ballanqaadkayga oofin kari weyday baa mid qaran iyo mid qabiil iyo mid qoys oofin karta? Waa ma jawaabto. War waa ku fashilanteen xukuumaddan aad joogtaan, waad ku fashilanteen. Ilaahayn si nabad qabto dalkii dadka ha idinka saaro, xukuumadii bedesho wanaagsan ha noo keeno. Hadda maad fahanteen? Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, kommentiyadana soo qoraysan iyo fikraa soo cushan joojiya, waxba ma ogidine. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, xukuumadda Somaliland gacanta maanta gacanta waxaa ku haya kuwii burburin lahaa shacabkana. Hoo baqina maa leeyahay, wallahi waa lays ilaalinaya, waa lays cadaabaya. Nin kastaba qorigu soo ee kuwaa Gacan Libaax galaba waa rag ka dhiidhiyey shacabka waxa lagu hayo ama maxay madaxweynahaasi ee maanta Soomaaliya maamulaya waxa uu ku hayo ama tacadiga uu ku hayo ama kaligitalisku ku hayo, waa rag ka dhalaalay ayaa maanta Gacan Libaax ku jira. Waa xukuumaddii kaliga cunta, waa xukuumaddii kaliga qaashada, waa xukuumaddii haafeynka, waa xukuumaddii kudkudaha, waa tii quwaantada, waa tii maska, waa tii macaanjecesha, waa tii baranbarada. Xukuumadda Soomaaliya maanta ka jirtaa waa xukuumad ay alla ay ku qiyasan inaan garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala sisan haynoo dhaafiyo. Waryaa, waxaan leeyahay xukuumaddana kaligaa cunta, kaligaa celi adeero, ha u bixiya shacabka, ha u bixina. Waa la wallahi Gacan Libaax iyo shiikh baa iska galaya. Shiikh hoosana heega ugu daaya, heega budka anigaa dhigaya. Haddaan heega budka dhigi waayo, biyo Cumar boobar darajo lama yidhahdo. Idinkana garab buuraha baan idin leeyahay, garab buuraha. Nin waloo buurtii kuugu dhow gal oo ree walaba isxaree. War ma dowlad baa dowlad ka wanaagsan? Ma madax madax ka wanaagsan? Shalay kuwii la kiciya diyaarada watay maxaa lagu duminayay? Qof jeclaysi, qabiil, quursi, xumaan, shacab dilis baa lagu dagaalamay. Tiyaa maanta ka socota qabiilaysigii iyo quursigii maanta Soomaaliya ka bilaabmay. Waar garab buuraha ama heega ugu daaya budhigeeda tuwa buurka waalida baan kuuri ku dhaqsada balaayada.